Baro sida looga maarmo qof walba oo ku xurmo dareeyo, ku bahdila, ama xiriir ha noqoto, ama guur ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama xataa golo sheeka iyo madasha sheekada markii laisugu yimaado, sida dadka kale loo qiimeynaya haddii lagu qiimeyn waayo, ka dhaqaaq kabahaaga intaa xirata calool adeeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horreysay oo janaalka soo booqato, waxaan ka codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay soo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Maanta waa jimco, maasha Allah, waa maalinta muslimiinta ay nasanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala jimcadan jimcadeeda nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Suuratu Kahfi aan akhrino, saliga nebiga aan badino sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nebiga qofkii badintiisa akhriyo, muraad walbuu leeyahay iyo arrin walbuu leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala waa u fududeeyaa. Soo markaa akhriska saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha lagu dadaalo. Qofka qur-aanka inuu akhristo mar walbaba muhiim aha. Qur-aanka inuu wada dhameeyey, inuu wada xifdisan yahay, laakiin inta uu yaqaano inuu intuu maxaa la dhahaa maalin walba aqriyo, uu ku camal falo. Ilaahi subxaana watacaala kuwa ku camal falo hanaga dhigo diintiisa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabey. Maanta waxaan idin wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar walbana wixii aan arko oo wanaagsan inaan idin soo gudbiyan jeclaa, inkastoo mashquulkayga u badan yahay. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaalaana qaatimo wanaagsan ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana adduunyadan fitnay noqotay, marka Ilaahay naguma fitneeyo, kuwa raaco adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Asxaabey, xaafadan maanta idiin soo gudbinayo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa xaafad magaceeda waxaa la Muqatab. Maasha Allah, waa guryaheeda waa guryo maasha Allah, xaafad fiican waa taasic u qaab agtaa. Waa arki doontiin intii taasic taqaano, xaafadda Taasic la dhaho oo Madiinata Nasr ku taalo, intii taqaano haddii ay kan aragto way arki doontaa, maasha Allah. Marka xaafadan Soomaali uma badno, oo hal iyo laba moogi, laakiin Soomaali badan ma degno. Marka laakiin Soomaalida meesha ku bataan way qaaliyeen. Waxaan rajeynaya inaan xaafadan qaali laga dhigi doonin, way ahaan doonto sida xaafadaha caadiga ah. Xaafad qurux badan waaye, inkastay buuray ku hoos taalaa oo buuraa ku gadaaman, yacni gadaasha dhan buuraa uga wada aadan, laakiin xaafad qurux badan ay ahayd. Wax walba oo seerfiisana way leedahay, masaajiday leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka Siraaj Muniir la dhaho, maxaa la dhahaa, kufurkiisa idiin soo saari doonaa biidn Illaahi tacaala. Qofka u baahan meeshaas uu Google geli karaa, locationka iyo wax dhan halkaasoo ka wada heli karaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka iskuulkaasaa ku yaala, waa Zahariyan iskuul ah. Soomaalina haddaan nahay, hal meel haddaan iskugu wada tagno sharafteena ku dhimato. Soo marka iskuulkaas in Soomaali xadadana hadda dhigato, in xadadanna inay tagta aniga aan ku tali lahayn, because meeshaan ku wada badano waana la dhibsadaa, ma ogi sababta. Hadda Bukhaari oo kaleeto Soomaalida aadaa ugu badannahay. Dadka maxaan ku dhahay, markaas sas usoo galaan ee la hadlayaanoo ku dhahay, sida wejiga loogu kala bedelaa waa yaabayso. Marka meelaan qadarin aanan lahaynin ma fiicno inaan maxaa la dhahaa aan ku badano. Ilmaheena xataa hadhowta ixtiraama ku helayaan. Marka Soomaaliya meel alla iyo meeshii nalaku bahdilayo oo ixtiraam aana ku haysanin, lacagaa dhiibanona free wadankaa kumayna imaanin. Soo qof walbaba diinaa usoo doonanay, diinteena waxaan ku heli karnaa ilmaheena dhaqankooda ayagoon la bahdilin, ayagoon ilmaheena la waxaynin oo yacni xumaan loo geysanin ayaan si fudud ku heli karnaa. Marka insha Allahu tacaala wixii aan tala soo jeedinayo gadaalaan kasoo jeedi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin xaafadan ayaan rabaa insha Allahu tacaala inta yar oo ka ogahay inaan idin faahfaahiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Xaafadan guryaheeda waa raqiis, waa 10,000, 12,000, afarta qol waa 15,000 ilaa 16,000 meelahaas waaye. Waa marka doolar ahaan haddaa idinkugu sheego, Waa 250, $200 ilaa iyo $220, inkastoo doolarka hadda uu dhaca uu sidii hore uusan ahaynin. Marka maasha Allah, wadooyin waaweyn ay leedahay, waa xaafad waasaca, hawo fiican ay leedahay, maasha Allah. Masaajida way leedahay. Meel xataa waxaan soo aragnay, insha Allah mar kalaa ku noqon doonaa meeshaas aan wax fiican, akhbaar fiican idinkaga keeni doonaa. Taxfiid alqur'aan iyo kitaabadii wax dhan lagu maraa, shuyuukh badan ee kusa masaajid weyn ayaan soo aragnay. Ani abaaya isla soconay, abaayana ay ii sheegtay, khayr Allah siiye. Marka hadduu Ilaah yiraahdo masaajidkaas maraan tegi doonaa, faahfaahin fiicanna waan ka keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illah. Marka wiilka guryaha kireeyo ayaan hoos lambarkiisa idiin soo dhigi doonaa oo xaafadan idiin soo kireey kara haddii aa u baahantihiin, laakiin ha isku qaaliyeen Soomaaliya. Wiilasha guryaha kireeyo uu Yaxye ugu horeeyana, maxaa la dhahaa, Yaxye maasha Allah wiila wanaag badan ku ogaha waaye. Waxaan dhihi lahaa habreer, maxaa la dhahaa, guryaha Masaarida qofka Soomaaliga iyo Masriga Soomaaliga idin xigo. Soomaaliga waxaa rabtaa weydiisan kartaa, laakiin guri qaali ah qof Soomaaliya ha u keenin insha Allah. Dhammaan wiilasha guryaha wada kireeyo iyo gabdhaba, wixii guri kireeyo oo dhan, inaan guri qaali qof Soomaali loo keenin. Adoo maslaxadaada yartaa inta yaroo dalaalka lagu siinaya isleh, inaan guri qaaliya qofka loo keenin. Inta badan waxaa maqlaa guryaha wiilasha Soomaalida ay keenaan, waxay u keenaan qaali because dalaal qaaliya iyagana xoogaa cagir oo helaa. Marka qofkan noloshiisa gurigan degnaan haduu Ilaahay laga yaabo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano inuu degnaado. So intaas inay lacag qaali ku socleed halka mar qofka Soomaaliga, walaalo intaasaan u baahanaya, si gurigan intaas waaye. So marka intaasaa idinkaga fiican insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Xaafadan iskoolkaas way leedahay, iskoolaad badan oo kale waa ku dhex aragnay, inkastoo aysan Azhar ahayn oo luuqaad ku qorneed, tarbiya tacliin ahaa intaa dhex soconay, iskoolaad kale waa ku aragnay. So marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ka faa'iideysta. Taani shay Soomaalida waxaan u sheegi lahaa maan dadka Masar usoo socdo ama dadka ku cusubba, Masar way isbedeshay. Masar aan dhowr sano ka hor imaanaynay iyo maanta isku mid maaha. Masar wax walbo way isbedeleen. Maxaa la dhahaa, waxaa qaalooba guryihii, waxaa qaalooba maciishadii, waxaa qaalooba iskuuladii, wax walba way qaaloobeen. Iskuulka maanta ciyaalkayga ay dhiganayaan oo Bukhaari nearly 40,000, 40,000 waaye. Kamaal 32,000 oo marooya. Maxaa la dhahaa, inkastoo Bukhaari weli lacagta mana soo xadidin, laakiin waxay igu dhaheen ilmaha iskuulka 40,000 ay igu dhaheen, laakiin weli lacagtii lama soo xadidin. So Bukhaari wax hadal saxa weli maysa soo saarin, laakiin Kamaal 32,000 ay igu dhaheen. So wiilkayga anaaba kasoo dhiibaba 32,000. So marka too much, lacag zaaid u badan ay noqotay. Midda taani shay oo noo dheer waxay tahay macalimiinaa la gelinaya. Macalimiinta awal waxaa macquul ay ahayd, macalimiinta maanta 300, 350 ayay rabaan. $7 ilaa $6 waaye. Hadda doolarka wuu sii waayo, $7 baraa umaleynaa sida ay hadda tahay. So markaad per hour ku dhiibtid $6, $7 aa ku dhiibtid, meeqa cunuga haysataa? Hal iyo laba ma haysanaa, Allah noo barakeeyo, ilmo badanaa haysanaa. Iskoolaa lacagtaas tirada badan kasoo shubnay. Almafruud waxaa noo dhaamo ilmaheena ilaan guriga ku barano caqiidada iyo maxaa la dhahaa diintoo dhan iyo maadigii. Ilmaheena awalba iskoolaadkan inta la waxee lacagtan badan lagu shubaa, intaa warqadooda qaadano, shahaadooyinkooda dhulkan ka imaana lagama aqoonsano markii runta laisku sheego. Marka waay aan lacagteena ugu khasaarinayna? Waa loo soo dhididay qof aroor walba u dheelmanayso lacagtan dheel laguma keenin, aabbo ama hooyo midkood, yacni qofkii xagga jiroo shaqeynayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala ragga noo shaqeeyo Ilaahay xoogooda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana dembigooda iyo dembi waalidkoodba Allah ha dhaafo. Juhdi badan ay bixin weyaan, laakiin gabdho sida badan gabdhaha Soomaaliyeed waa waxa ilmaha hayo. Macalimiinta lacagta badan aa ku shugaysiin iyo iskoolaadka la iska joojiyo. Ilmaha guriga waxaa lagu barto. Haddii aa wadanka ku cusubtahay, dadkii iskoolaadka dhiganaya oo hore u joogay kuwaas wayba ku jiraanba baddaas. Macalimiintada iska yarey kartiin, ilmihiina saa ula dadaali kartiin ula dadaala. Ama dadka hadda imaanayo iskoolna stress ha isku gelin, store wareer moogiye wax kale u kaala maqayaa ma jirto. Cunugaaga markas hadaa geysanaysid oo Carabi ah, markas taxfiid alquraan hadaa geysanaysid, haddii aa macalimiin guriga ugu qabsanaysid, cunugaaga adiga ku dadaal. Tan labaad, Gabdhaha sanad iyo 2 sano iyo 3 sano raba inay joogdana iskoolaadka raadinayo, please, waa iga talo, iska joojiya ayaa idin dhihi lahay. Wax ay idin tareysa malahan. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Xaafadan fiidiyooyin kale aan kasoo duubay, insha Allah qaybaha kale aan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraa, iyo wixii warbixin oo dhan. Fiidiyoga meel dheer hala gaarsiiyo, bal aan ka arka like-ta badan oo la saaro iyo sidaa u share garaysiin, bal aan arka insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. 10,000 wax yar aan nooga dhiman na gaarsiiyey ilaa maanta insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana fiidiyoyo qurux badan iyo warbixino ayaa idinla warbixino xaqiiqa ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelka doon subscribe ku ahayn, subscribe garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.